Jecli aabbaha Soomaaliyeed hor barakaco ma jecli. Hadday wax kugu maqan yihiin, maanta aa nooshahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay inta aad nooshahay isxisaabi. Haa, soo dhow insha Allah. Markaa SSC.
Ay, war saaxib, ma cidda iga horeysa? Sultan.
SSC bay kaa soo reer malaya.
Walaa inaad ii kaadi horta. Ugaasoo waa ku salaamay caawa dhan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Walaa waxaan isiri Isaaq baa lagaa wariyey Somaliland oo hadalka waa lay hareer marinayay.
Wallahi wala iga tahay.
Golaha horta aad baan u salaamay.
Macadar baad lahayd, ma barfuun baad soo martay?
Kolley dee duriyadii baanoo iska fooxi iyo waxbaa uraya laga yaabaa.
Wallahi wala iga tahay, warba uma lahayne.
Waa caadi, waa caadi, ugaas.
Soo dhowo bal waaye.
Ugaas, horta anigu horta munaafiq ma iyo qofka runtaan u sheegaa. Ummadana inaan wax u qariyo ma jecliyo, waan dhimanayaa dee, xabaal baa iga dambaysa.
Aad iyo aad.
Adduunkana qofka waxa ugu xun wuxuu og yahay ama wuxuu arkayo been ka sheega.
Aad iyo aad.
Horta dhacdada maanta Soomaali haysata, horta maanta meesha ugu xumeyd bay maraysaa ummad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Anigoo dhammaantood aan kala reebahayn.
Wadaan.
Ha, taana waxaan ku sababeynayaa ammaan hadday noqoto maanta way ka dhinteen. Dowladnimo hadday noqoto ma jirto. Dadkii awal hore de xitaa 1991 iyo 1988 de dadku dowladunbay la dagaalameen, laakiin wax iyaga dhex yaalay ama qabiilo dhex yaalay ma jirin. Laakiin wixii ka dambeeyey 99-kii, 1991-kii, waxay noqotay Soomaalidu qeyb dhisanta iyo qeyb burburta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaybtii dhisatay haddaba anigu Soomaalida beriga hore waxbaan la jecla inay meel gaadhaan oo maaragtay ummadda ay ka muuqdaan. Nin Soomaaliya anoo waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Horumarkan gaadhay inay gaadhaan hadda waan la taageersanahay. Laakiin iyo qodob baa meeshii yimid oo aan ku diiday.
Oo ah?
35 sano anigu Soomaalina ma soo dhex gelin, meelna wax kulama qaybsan. Dowladnimaan dowladdii aan burburiyey mid aan maaragtay kaga de maaragtay aan idhaa tantiibaa dhaanta, xitaa de tantiibaa ku dhow.
Aad iyo aad.
Waa la odhan karaa moogta.
Aad iyo aad.
Ayaan da samaystay oo tacab iyo adduun iyo maskax iyo de waxaan ku dhiigba iga galay. Waad ogeydoo dee Somalilandta waxa lagu dhisay qabiil baa lagu dhisay 35-ka sano caawa maraysa.
Caawa xigmad baa kaa socoto, waa
Inaad haa, ma inaa runtaa la sheegayaa moogta. Soomaalidu de moogta munaafiqada in qofku inuu geed isku qariyo un maaha 90-kaba, waa inaad banaanka timaado, gartaada dhiibataa. Gartaada haddaad dee ummaddu kuu garatana waad qaadanta, haddii lagaa dhigana waad iskaga tegi.
Marka sidii gorayada inaad madaxa u qarsataa uma soconaysa.
Inaad weliba anu aan qabiil ahaan isku kaa sheegay nin Garxajisaan anigoo sandaladaa weliba.
Soo dhow saaxib.
Arrintu halkaa markay maraysay, intii isku fayoobeyd ee dee ummadda eeg, dadku wax la xallin karaa jira. Tusaale oo kale, wax la kala qaybsanayo xal waa laga gaari karaa. Hadday qolo wax badsato xal waa iman karaa, ama haddaba dheeraato ama haddaba yaraato. Yacni adigu time haddii waxaa la siiyo oo maaragtay juhdi la geliyo waa la bedeli karaa. Soomaali waxay iskugu tagtay inay meeshii keliya nabad ahayd maanta burburiyaan, iyagoon weliba si badheedha dee maaragtay dhaqaale ku bixinaya, aragti ku dhiibanaya, ficil ku dhiibaya, kicin samaynaya, qabiil iyo nacayb iyo cunfi abuuraya. De maanta qof dhulkiisa la haystaa ma jiro. Nin walba dee meeshu ku dhashay buu degan yahay. Mabayn baa arrintaas nin baa caawa degan guri nin kale ma degana dee. Casrigii hore wax la kala qaatay hadalkeeda inaga daa hadda qabiil waxa kala dee dowlad ma jirin, nidaamnada ma jirin, sistemnada ma jirin. Taa dee qabiiliyan baa lagu kala qaatay. Wadda markaynu Soomaalinay, markaynu horeba dhul yar baynu lahay, laakiin ta waxa Kenyayna geeyey, Etoobiyayna geeyey, halkaa Eritreaynaga taabsiiyey. Dee waa raganimadeena iyo xiniinta nagu jirta oo weligeen benta dhulka kala qaadeen. Haddaba arrintu halkaa markay taagan tahay, qoladaas Soomaalida halkaa iga dhig, anigu totally gebigoodaba halkaasaan iska dhigay. Somaliland tahay haddaba noqotay. Ilaahay jaanis ima siin inaan muddo dhowr iyo 20 sano ah, 30 sano ku dhow.
Talada Somaliland gacanta ku dhigo, anigoo weliba aad og tahay ninka degan inaan ahay Maroodijeex.
Marka maanta Ilaahay ku markasiiyey, gacantaada soo geliyey.
Tog dheer haa. Anigu horta ma garanayo, anigu malaa laanta waxaan is iri markay meel adag gasho unba malaa Ilaahay yidhi afardaame oo layga soo dhigaa shimbir moogta asanamtiina dow adigooga.
Markii hore markaa Soomaalinimadaas iska dee dadkaaga ku dhex jirtay markii.
Dee markii horena Siyaad Barre anagii dee maaragtay indhaha ka ridnay. Ilaahay baa darun jecele si qabiiliyan markan u hadlaya dee anigu iyadoo qabiil waliba waxaan ku uri.
Marka maxaa Markaad u xisaabtantay qabiilkaa tahay, maxaad isku tirisay?
dowladdiisii.
Maxaad tahay marka adigu? Maxaad u nooshay?
Anigu inaadeer han baan lahaa, run baan kuu sheegaya. Markaan nin Isaaq ahay oo weliba Garxajisa, hankan lahaa wuxuu ahaa Soomaali weyn waxa la odhan jiray ama Great Soomaali. Hankii markaan arkay taariikhdii horena aan qiimeeyey, taariikhda maanta, taariikhdii dhexena aan qiimeeyey, tamaantana aan qiimeeyey, waxa ka dhow qiyaamaha oo dhaca in ummad Soomaaliyeed oo mida la helo. Sababtuna wax kale ma aha, qofka bini aadanka hadduu caqligiisu caloosha uu ku xidhmo faa'iido ma laha.
Aad iyo aad.
Imanka 1991 Caydiidna garle, Calina garleh, ilaa maanta daarintii baa ka socota Xamar.
Aad iyo aad.
Markaa waayahay, ma unionka la sheegaya ama iska daa wax kale, kuwii wada dhashay ee isku reerka ahaa baa xuduud loo kala dhex samaynaya.
Waxaan jeclahay SSC Morisow, maxaad saadaalinaysaa wixii eeg waa laga yimid tusaale ahaan oo kale in badan baa ku
Anigu waxaan saadaalinayaa oon kuu sii sheegayaa.
Yara dhegeysaada, ii dhegeysada. Iminka marka ay marayso wartaaka, anigu aan leeyahay ka tanaasuli maayo. Boqolo kastoo maanta Soomaaliyeed maanta ay xisaabtantay oo wixii qaldamay ay isleedahay wax ka hagaaji, aynu dareensannahay oon aaminsannahay waxa weeye Soomaali waxay isu dishaa inay deegaan tahay. Soomaaliyana qabiil ama laba qabiil aanay xugmin karin waxa weeye kala goynta iyo kala kaxaynta waxa weeye sabankan ummadda tan Soomaaliyeed. Qofku inuu miyirsaday tahay oo garaadsado waqti lagu garaadsatana dee dadku way joogaan oo waxaa dhacaya inuu wax ku darsadaya tahay. Wixii soconayana caqligaa ku siinaya ood leedahay waxaan waa soconayaan oo waa si qoto dheeraanayaan. Wixii gabaabsina dee caqligu waa ku siinaya oo tani waa gabaabsi buu ku odhanaya, soo ma? Maxaad leedahay markaa? Maxaad is leedahay marka? Ma halkii bay xaajada kugu dheganaanaysaa gidaarkii, mise waxaad leedahay Soomaalideeda taan lamid ahaanaya ka mid ahaanaya?
Inaad waa su-aal fiican. Inanka raggeena de maaragta wuxuu damacsan yahay inuu dee qariya maaha moogta, waa inuu maaragta si raganimo low usoo bandhigtaa o horaan waxaasaan rabaa amaa dhinta dee amaa noolaado. Horaan run baan kuu sheegaya, Somaliland oo dhammaystiran baan rabaa. 2 milyan soo Somalilandu 6 milyan maaha, lixduba hadday godka gelayaan anigu Somaliland oo dhammaystiran baan helaya, waanan gaadhaya. Sababtana waan kuu sheegaya. Hadday taa noqon weydana adeer, waxa weeye meeshan ninkii roon ee awood roonaada ee noolaada ee waxaan ku uri tarma unbaa ayuunbaa u hadhaya. Aniga way iga tagtay, walaa rajaanan ka lahayn dhul Soomaaliyeed. Haddaan doono Looyacadda ilaa Laasqori baan Itoobiyaanka waxaan ku uri calankooda ka taagaya. Waan leeyahay, waxaan ku uri waa kalarkii 12aad mise 13aad baan idhaa. Dalkuba waa Etoobiya. Soomaalida buufiya, diyaaradaha isticmaala, artilleryga u isticmaala, waxaan ku uri missileska ku tuura. Yani aniga halkaas iga taaganta.
Dhegeyso de, waxa weeye de waxa la yidhahdo gobonnimada. Ma og tahay gobonnimadu? Eegad ikaad walaalow, waxay leedahay adoo qolo ka xoog badan, eegad adoo qolo ka xoog badiyey oo og inaad ka xoog badan tahay. Anigu soo iminka Cabdiqani meey, waxaan dareensanahay qolo lakad ah oo dhib badan ciday doontaba ahaatee inaan ka xoog badanaan ogahay. Marka waxa fiican gobonnimadu waxay leedahay qolo aad ka xoog badan tahay ama qof daciifood ka xoog badan tahay inaad gobonnimo uga tagto waad heli kartaa. Waxase ceeba macnaha markaa adigoo Soomaaliya oo qabiil ka mid ah waxa weye qabiilada Soomaaliyeed ah inaad magasato waxa weye qolo Axmaaraah oo waxa weye adigoo tahli kara oo qaadan kara inaad la miis fadhiisato oo waxa weye ama aad noolaato siday u nool yihiin ba aad u noolaato, inaad qolo Axmaaraha iyo kutaano soo kaxaysataa gobonnimo maaha walaalow. Waxa weye waa daciifnimo, waa liidnaan oo waxay kulaali doontaa uun.
Waxaad dambarsato ama wax adiga kugu xumaada. Marka waxaan jecelahay dadka Soomaalidu waa dadka ugu gubsan caalamka. SSC adaan kula hadlaya.
Waan ogay ugaasow, inaadeer horta sababta waxa keenaysaan kuu sheegaya. Dheriga karka waxa ka keenaya waa dhambiilahan hoosta kaga baxaya oo kulayl.
Adigu su'aal baan ku weydiinaya horta sideedaba.
Baleeg, Soomaali oo dhan baan markaad reer Sheekh Isxaaq aad ka reebto iyo in Gadarbuursiyo haafa markaad ka reebto mooyaane, oo laftan oo dhan anay enemy igu yihiin.
Hal su'aal baan ku weydiin walaal. Wareer dhegeysaa.
Anigu markaa walaal ma macaanaan waan casuumaamiyaa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. War horta waa nimanka Garxajiska aad leedahay, anu Garxajis baan ahay. Iyana dhegeyso xoogaa. Hadalkaan kaa dabagenaya hadalkaagii wixii adiga afkaa ka soo baxay. Waxaad tiri niyo anigu tale toole Ilaahay ima siin, ima makansiin inaan helo maamulka kan waqooyiga Soomaaliya ka jira, Somaliland. Ilaahay wuxuu soo geliyay dhowr iyo 30 sano dabadeedba Ilaahay waxa weye makansiiyey baa tiri inaan maamulka waxa weye madax ka noqdo. Waxaa tiri tii Soomaaliya aniga ayaa sababteeda lahaa in dowladdiisii aad Barre ay meesha ka baxdo oo Garxajisa baad leedahay. Marka ay halkaa taagan tahay, de waxaa la odhan karaa Isaaqa markaa Isaaqnimada le waa Garxajis. Haddana inuu hadalkaagu marka la eego sibuu u naaqusiyaa walaalow. Marka isma qaadanaya.
Never.
Waxba isdiidaya.
Anigu Isaaqna runtaan kaaga sheegaya. Isaaq markay tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummaduna waa og tahay, waa afar iyo afar afar. Marka aanu nay halkaasaanu istaagno, laandheerayaal baanu. Haddaan kuu bilaabo, waa Arab iyo Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo. Annagaana Isaaq iyo Asanama. Run baan kuu sheegay.
Waxaa naga aamusan.
Inta kale waa inaanu kitaab u dhiibnay iikaadiinaade. Inta kale waa inaanu kitaab u dhiibnay iyo nin danihiisaanu nidhi wado. Laakiin hadday hiil iyo hoo iyo garab noqoto, garab iyo gaashaan afartayadaasaa ah. Run baan kuu sheegaya. Labana bari buu Ilaahay dhigay, labana galbeed buu Ilaahay dhigay. Gaadha dalkan annagaa ka hayna oo anagu markaan ku leeyahay anigu dee nin dowlad deegaankana dee dhulkayga ugu badan iyo populationka ugu badan baa iga dega iyo degmooyinkan ku leeyahay iyo waxaan ku uri gobolle ii jarayaan, waad ogtahay. Marka anigu nin laandheeraabaanu geeskan baan caawa gubi karaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo ugaasow. Laba
War Suldaan, ii dhiibtay, soo gabagabay Suldaan. Suldaan, cabaar baan ku jira meesha.
Hadalka waxaan ku xidhayaa
Adiga halba ku leeyahay waa soo afbeerayna.
Waadi odhan, anigu hal mid baan ku xidhaya hadalkaadi odhanaysa.
Dhegeyso walaal, adoo raalli dhegeyso haddaba, dhegeyso. Isma qaadato aniga tayday noqotaa, isma qaadato anigu dilaabaanahay, isma qaadato tay ku alla taqaanaan yeelaya, isma qaadato waxay sheegay tabaha weydo waa lagu shareeraa. Wax afka ka soo baxaya waa awood iyo poweris. Dhinaca kale waxaa ku jira nusqaan, naqus baa ku jira ah. Soomaalidu way nacdaa. Waay bay Soomaalidu ku nacaysaa? Maxaa adiga problemka ku haystaa? Muxuu yahay? Maxaa kaa tikoor? Waa ceeb waxaasi, uqdud baa haysaa.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Ibaa isku celcelinaya.
Soo inaadan soo gabagabay.
Inaad
Annagaa ku jira meesha.
May maqashaan?
Soomaalidu
Samatar, wax badan baad xeerinaysaa, bal qofkan wixiisa annaga ka hadli doonay, annaga noo daaboo waxaan hadalkaa ka baxo horta.
Inaad Soomaalidu
Anaa weydiiyo kaadiya.